Asalaamu calaykum daawade. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garee si uu dad badan u gaadho. Maanta muuqaalkan aan idiin wadaa waxa weeye, waad ujeedaan ninka halkaa fadhiya iyo wiilkan yar ee inanta yar ee naqan gacanta haya. Inanta yar waxay damcaysaa khudaarta uu iibinayo ninkaasi. Kadib waa uu kaxayn kari laayahay inanka yari. Waad ujeedaan, xoogaa yaroo lacag oo hayo buu ku odhanaya, war iga iibi inanta yar aan siiya. Balse lacagtu uma gaadhayso, uu ku diiday, waa uu ku celiyey. Wiilka yarna inanta yarada waa kaxayn kari waayey. Waad ujeedaan odayga hadda waad arkaysaan oo dhaqaajin kari lahaa ilmaha yare naqan ee khudaarta arkaysa, waa uu ka kaxayn kari laayahay. Ninkaa weyna waa uu garan waayey inuu ilmaha yar waxbad uu siiyo oo inta uu hayo uunu ka qaado lacagta. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waad ujeedaan hadda ka arkaysa uu ilmaha yar uga celcelinayo oo hinta ka baxasa. Fariidnimadiisa ilmaha yar balada fiiriya. Saacaddiisii baa uu furayaa, iigu bedel buu odhanaya saacaddan aniga si aan walaasheeda yare naqan aan u siiyo cambaha. Waa kaas abradee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha.